Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ama hay-adda WFP ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah xeryaha ay kusoo barakaceen ama ay ku jiraan dadka barakacayaasha ah ee ku sugan duleedka magaalada Garowe. Warbixintaasi waxaa soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Markii labaad waxaa kormeero lagu ogaanayo xaaladda nololeed ee barakacyaasha Garowe ku tegay 17-ka kaam ee ku yaala duleedka magaalada Garowe madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxa hay'adda WFP ee deegaanada Puntland, iyadoona ujeedadu ahayd in barakacyaasha laga qanciyo cabashooyin xoog leh oo ay u jeediyeen hay'adda WFP, kuwaasi oo ku aadanaa barnaamijyo ay ka wado xeryaha barakacyaasha ee magaalada Garowe.
Markii hooshooda la yidhahdo 2000 ama 3000 baa wax la siinayaa, waxaa la keenaya makiinad suulka la saaray, lacagta lagala baxaya la yidhahdo. Makiinadii boqolkii waxaa u dhacaysa 30 qof, 70-kii kale waxaa la leeyahay waa lasoo dib baa loo soo cadeyna, waa la idin imaanaya, waa la idin keenaya, qadka way ka baxaya, waa la soo celinaya, waxa la 2 bilood baa la idin hayaa.
Waa dadka ugu daciifsan, waa dadka ugu liidan, waa dadka boodhkaas jiifo, waa dadkaas daryeelka aan haysanin. 13 bilood bishan kula 14 hal haayad oo wax u keenta ma leh.
Madaxa WFP ee deegaanada Puntland, Abubakar Sidiiq, oo barakacyaasha hortooda ka hadlay, waxa uu si cad u sheegay in qof walba wixii uu xaq u lahaa uu heli doono, WFP na shaqo ballaaran ka hayso barakacyaasha magaalada Garowe.
We are trying our best how we can assist you. We are also in discussion with your vice president, with the ministers. They are all in the same platform. They all are thinking how best they can provide you the
Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa ku booriyey guud ahaanba barakacyaasha in laga wada shaqeeyo nadaafadda iyo nabadgelyada, cabashooyinkii ay dhegaysteenna mid mid wax looga qabanayo.
Waxaa lai sheegay inay 17 ka kooban tahay kaam, inay ka kooban tahay 17-ka kaam. Markaanu dadkooda isla eegnay, waxaan ku qiyaasnay dad ilaa 15,000 oo qof inay ku dhow yihiin. 15,000 oo qofna wax waa qabsan kartaa runtii marka la eego wixii idinka awooddiina ku salaysan ee aan dhaafsiisnayn. Idinkaa laydinka rabaa waa xagga qashinka inaad iska gubtaa. Idinkama tegayo, laakiin marba waa idin soo eegaya, insha Allah.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.